Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa maanta soo qabanqaabisay kulanka tiknolojiyadda haweenka Somaliland oo lagu dhiirigelinayo xirfadaha iyo hal abuurka tiknolojiyadda ee haweenka Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, haweenka ka shaqeeya xarumaha dowladda iyo marti sharaf kale. Waxaana kulankani ka soo unkamay shirweynihii tiknolojiyadda Somaliland ee sanadkii 2020. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda kulankaasi ka hadlay isla markaasna faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankaasi agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Aamina Xuseen.
Maanta waxaynu halka u fadhinaa waxa weeyaan shirweynaha ICT-ga ee haweenka. Shirweynahan oo ka yimid qodobadii ka soo ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay shirweynihii ICT-ga ee wasaaraddu qabatay 2020-kii. Qodobadii ugu muhiimsanaa ayaa waxaa ka mid ahaa in haweenka si gaar ah loogu dhiirigeliyo ICT-ga, isla markaana shirweyne iyo wixii kale ICT khuseeya lala qabanayo ay wasaaraddu qabato. Ujeeddada maanta aynu halka u fadhinaa waxaa weeyaan shirweynaha ICT-ga. Sida aada ogtihiina, maalmaha haweenka ay ku xusan yihiin ee ka mida bishan, waxaa muhiim ah in haweenku ay ka wada tashadaan arrimahooda. Ajandayaasha uu shirka kani maanta leeyahay waxaa ka mid ah inay haweenku isu yimaadaan, ka faa'iidaystaan, ka hadlaan caqabadaha ICT-ga iyo technology-ga ee ka hortaagan, sidoo kale in la xuso guulaha technology-ga ay ka gaadheen haweenku. Ka wasaarad ahaan maanta waxaanu halkan ugu daahfuri doonaa haweenka, gaar ahaan haweenka ka shaqeeya dowladda, oo mashruuc la magac baxay xirfadsiinta ICT-ga ee haweenka. Ma noqon doonto shirweynahani inaynu un hadallo, dhiirigelin uun aanu halkan u soo istaagno, balse ajandayaashiisa ayaa wasaaraddu ay ugu tala gashay in haweenka la siiyo xirfad.
Waxaa kaloo dhankooda iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha, hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, ayaa munaasabadda kulankaasi soo gebagabeeyey, waxaanuu halkaasi si qoto dheer uga warbixiyey ujeedka kulankaasi.
Waxaa kaloo ujeeddada shirkanu yahay, iyadoo shirar kale ay iman doonaan, in la yareeyo farqiga ama gaabka u dhexeeya xagga adeegsiga technology-ga ee rag iyo dumarka u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa inanta dhowr labaatanka jira, inanta dhowr labaatan jirka iyo inanku inay u kala maaragtay inay u kala adeegsi badan yihiin. Marka in la helo qaab dumarku ay uga faa'iidaysan karaan technology-ga oo la yareeyo maaragtay gaabka, in dumarka lagu tababaro xirfadaha ay technology-gu ina siinayso fursadaha, oo waxa weeye xirfado badan bay technology-gu inoo fududaynaysaa. Sidaa la sheegay, adoo gurigaaga joogaad u heli karaysaa inaad barato. Waa iminka boqolaal course baa jira, qaarkood lacag jaban aad ku helaysa, qaarkood bilaash yihiin. Waxa markaa aan u baahnayn inaad safarto ood baxdo ood meel tagto ood waa technology-ga weeyi. Waxaan rabnaa in hooyada ubadka hayse gurigeeda joogtaa, iyadoo gurigeeda joogta ay alaabta iibin karto oo ay ka iibin karto adduunka oo dhan. Waa shahaado caalamiya oo qofka lagu tababaro basic-ga dhammaan ICT-ga oo dhan, hadday noqoto word processingkii, hadday noqoto spreadsheetkii, hadday noqoto troubleshootingkii. Qofka shahaadadaas sitaa waxay ka dhigan tahay ama uu la mid yahay markay noqoto computerka qof sitaa liisanka baabuurka oo kale. Qof markuu liisan baabuur sita dee lama imtixaamo, dib looma imtixaamayo. Qofka sita shahaadada ICDL na saas oo kale ayay uga dhigan tahay. Waa driver license, waana international, waxaana inta badan backup garaysa hay'adda UNESCO.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.